قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم حجة لنا. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala aayadda 82aad ee min suurati Alambiyaa. Waxaynu ku jirnay qisadii ambiyaasha, a'imadii dacwada iyo towxiidka iyo diinta ayaan ku jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacala nooga hadlayay. Waxaa lagu soo dambeynay labadii nabi ee isdhalay, Nabiyullaahi Daawuuda calayhi assalaam iyo inankiisii Sulaymaan calayhim assalaam. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu siiyey iyo maaragtay caalamka u sakhiray baa Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Nabi Sulaymaanna asna wixii la siiyey nicmooyinkii qeyb kamida ayaa la tilmaamay, wlisulaymaana ariixa caasifa. Sida Nabiyullaahi Daawuudba birta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jilciyey ayaa Nabiyullaahi Sulaymaanna asaga waxaa loo sakhiray, Ilaah uu leeyahy waxaan u sakhirnay, waxaa loo sakhiray, u sakhirnay dabayshii oo maaragtay amarkiisa ku soconaysay, tajri biamrihi. Hadee jeer dabayluhu meel ay ka yimaadaan iyo meel ay caadada u socdaan bay leeyihiin, oo jiha bay dabayshu ka soo dhacdaa. Laakiin dabaysha Nabi Sulaymaan loo sakhiray ayadu maaragtay kuma xirayn dabayluhu siday caadiga u dhacaan, ee tajri biamrihi, asaga amarkiisa ay ku soconaysay, midig iyo bidix, galbeed iyo bari, si asagu maaragtay uu doono ayay maaragtay u soconaysay. Meel alla meeshuu doonayo, tajri biamrihi rukhaaan xaysu asaab, waa ka Ilaahay aayadda kale ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Yacni amarkiisay ku shaqaynaysa meeshuu doonayo. Marka waxay khilaafaysaa dabeecaddii ay lahaayeen dabaylaha kale. Aayaddana waxaa loo sheegay inay ila alardi alatii baarakna fiiha, oo aradii Shaam ah, dhulkii maaragtay Nabiyullaahi Sulaymaan uu deganay, markaskii dacwada iyo maaragtay diintu ka faafaysay ee maaragtay Baytulmaqdis inuu xaggaasi u kaxaynaysay. Sidoo kale Ilahay wuxuu u sheegay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay arrin kastaba waxaan ahana kuwa ku cilmi laho garanayna meeshay u soconayso iyo waxay ku soconayso intaba. Wa min ashayaatiini wasakharnaa min ashayaatiini, taasi marka wasakharnaadaasi ay ku cadfan tahay, oo min ashayaatiini man taasi mafcuulu bihi bay noqonaysaa, sakharada ay u noqonaysaa. Wasakharnaa wlisulaymaan ariixa, wasakharnaa lisulaymaan ariixa ayaynu niri, maa garanaysaa. Wasakharnaa lidaawuuda aljibaala, wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala, wlisulaymaana wasakharnaa lisulaymaana, wa min ashayaaiini wasakharnaa lisulaymaana min ashayaaiini man ayaan u sakhirnay. Wa min ashayaaiini, shayaadiinta xaggoodana waxaan u sakhirnay Sulaymaan man baan u sakhirnay, qaybo kamida shayaaiinta man baan u sakhirnay, mankaasoo yaquusuuna muquurayo quusaya lahu asaga fii qaaci lbixaar, badaha salkooda hoose qayb maaragtay gelaysa oo ayaan u sakhiray Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Shayaaiin ah, shayaaiin badda quusaysa, badda muquuraysa, badda magaranaysa, hoos u degaysa, badaha maaragtay salkooda hoose ayaa Nabiyullaahi Sulaymaan u sakhirnay. Wayacmaluuna wasakharnaa lahu min ashayaaiini man yacmaluun weeyaan. Sidoo kale waxaan u sakhirnay wayacmaluuna kuwa shaqaynaya oo qabanaya camalan shaqo oo duuna daalika hayra daalika kaas aan ahayn, qawska iyo dabaalashada iyo maaragtay degitaanka badda loo dego hoostooda qayb baa ku shaqo leh. Qaybo kale oo shaqooyin kale qabanayana Nabi Sulaymaan baan u sakhirnay shayaadiinta xaggooda.
Wa kunnaa waxaynu ahaanay lahum ayaga xaafidiina, kuwii ilaalinayo waardeynaya shayaaiinta ayaan ahaanay baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa kunnaa xaafidiina lahum. Wa min ashayaaiini, minta ku jirtahay waa tabciidiya, bimacnaa anahu lam yusakhar lahu jamiicu shayaaiin, shayaadiinta dhammaanteed inaan loo sakhirinin baa ma garanaysaa ay tusinaysaa, qayb ka mid ah ay ahaayeen maaragtay. Saas darteed baa minta tabciidiyada ah ayaa loo geliyo, qayb kamida weeyaan min ashayaaiin, lanna shayaaiin waa badan yihiin. Marka Nabi Sulaymaan waxaa loo sakhirayna waa shayaaiin. Shaydaankuna waa kullu mutamaridin caatib, wax madax adag oo aan hogaansamin asalka weeyaan. Laakiin Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala yafcalu maa yashaa, xataa shaydaan ba Allah ka dhige Ilahay inuu layliyo ee uu sakhiro ee gacanta u geliya Nabi Sulaymaan, qudradiisay ka mid tahay min qudrat illaahi subxaana wa tacaala. Leanna marka leeyahay shaytaan, shaytaan muxuu yahay? Shaytaan waxuu caan ku yahay waa madax adag yahay, waa mutamarid caati weeyaan, madax adag weeyaan. Marka shaydaamada loo sakhiray, jinniga loo sakhiray, hadda keliya looma jeedo kuwa muuminiin looma jeedo, waa kuwii maaratay madaxa adkaayo shaydaamada ahaa ayaa loo sakhiraya. Kooxda muuminiinta haddii loo sakhiray waa min baabi awlaa, oo ayaga maarata hadda mushkilad weyn ma ah. Laakiin hadda waxa weyan waxaa laga hadlaya shayaadiinta. Marka Qur-aanku waa isfasirayaaho, shaydaamada waaweyn oo loo sakhiray waxaa kamid a cafaariid. Cafaariiduna waa shaydaamada kuwa ugu xooga badan oo ugu sharta badan weeyaan. Cifriidka la yihahdo, qaala cifriitu min aljini, suuratu Namli waata Ilahi ku sheegay, qaala cifriitu min aljini ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wainii caleyhi laqawiyun amiin. Marka cifriid ayaa kamid ahay shayaaiinta waaweyn oo yani maaragtay mutamaridiinta ah ayaa cifriid baa kamid ah, Qur-aanku nasana uu sheegay. Marka shaydaamadu waxa weeyaan loo sakhiray Nabiyullahi Sulaymaan oo loo sahlay waa mutamaridiinta kuwii ahaa madaxa adkaay weeyaan. Arrintaasna waxaa keenaysa Ilaahay baa qudradiisa inuuna tusiyo subxaana wa tacaala, wuxuu doono inuu sameeyo. Nabiyullaahi Sulaymaan dabaysha oo maaragtay sida loogu sakhiray jilicsan oo maaragtay adeecaysay oo loogu sahlay oo loogu layliyey ayaa maarata makhluuqa Ilaahay oo mutamaridka ah, madax adag, macangaga ah, ayaa isna sidoo kale loogu sakhiray, Ilaahay ugu layliyey subxaana wa tacaala. Shayaaiinta laleeyahay, wa min ashayaaiini man baan u sahlnay oo u sakhirnay, man ayaan u sakhirnay shaydaamada maarata, man baan u sakhirnay yaquusuuna. Asalka luqada in la yidhaha waxay ahayd man yaquusu in la yidhaha ahayd, in la yidhaha maarata man yaquusuuna ayaa la yidhahda, man yaquusu ayaan u sakhirnay in la yidhahdo. Leanna manta marna waxaa laga fiiriya min xaysu lafdi, marna waxaa laga fiiriya min xaysu almacna. Marka man yaquusu, maadaama man la yiri man yaquusu lahu wayacmalu camala duuna dalik in la yihahdo, laakiin lafta ayaa balaaqiya ku jirta oo maaratay Qur-aanka macaanidiisa kamid ah in maaratay la yiraahdo yaquusuuna la jamciyo, maaratay ficilka laga dhigo maaratay jamc laga dhigo maarata faacilka ama ficil min afcaal khams laga dhigo maarata yaquusuuna, liannahu shayaaiintu hal shaydaan xakunkiisa wax adag ah, shaydaan inaa xakunto wax adag weeyaan. Bini aadamkan waa ka xoog badan yahay oo waa mutamarid xoog badan weeyaan. Haddii ay kulmaan ka war weliba ay yihiin jamaaco fara badan, soo maata wax cajiiba soo maa. Haddii marka hadda waxaa laga hadlaya hal shaydaan ma aha, saa darteed baa faacilka si caadiya loo muujiyey inay jamaaco yihiin, ayagoo jamcan ah yaquusuun, ayagoo guruub ah oo intaa ka batay ayaa haddana Ilaahay u sakhiray subxaana wa tacaala. Ma aan hadda maarata hal shaydaan oo keliya ma ah, shayaadiin badan, halkii shaydaan baan lagu aadi karay. Hadday isu tagaan, isu tagood muxuu keenaa? Quwa, awood buu keenaa markay isbahaystaan oo isu tagaan. Haddana ayagoo awooddaas isu tagtay ah ayaa Nabiyullaahi Sulaymaan ou maamulaya maarata, ku shaqaysanaya. Kow rabo waa xirayey, kow rabo ma garanaysa waa sii daynayey, kow rabo waa ku shaqaynayey, intuu doonay shaqaynayaan maarata. Aayadda kale soo Ilaahay ma oran wa aakhariina muqaraniina fi lasfaat, kooxo kale oo maaragtay sisilla ugu xiraay inuusan u kontarolayay ku tusinaysaa si awoodda ugu lahaay. Qaar baa u jeebaysnaay, qaar baa u qabiraay, qaar baa silsilada maarata uu ku xirayay. Cabsida ay ka baqayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Saba wuxuu ku sheegay inay shaqada asagu waxa weyaan way arkayaan, nabiga way arkayaan.
Laakiin basharka kale uma jeedayaan, leanna basharka Ilahay baa naga qariyey shaydaamadan inuusan na tusin subxaana wa tacala. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum buu Ilaah yidhi. Marka waa been weeyaan dadka masuurada inta sawiraan maanta ku oran shaydaan baa sawirkiisa aragnay iyo jini baan, waxba ka jira ma laha. Binasi lqur'aan baa Ilaahay yidhi inahu shakligiisa isagoo caadigaa wata lama arki karayo. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum buu Ilahay yidhi. Maarta asagoo waa idin arkaya asaga iyo qabiiladiisu iyo dad noociisu, adinku laakiin ma arki karaysin, min xaysu laa tarawnahum. Ama Nabi Sulaymaan arrintu waa ka baxsaneed oo taskhiir buu ahaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka way arkayeen, asna waa arkayey. Markii Nabi Sulaymaan uu ku shaqaynayo, Qur-aanka wuxuu noogu suuratu Saba inay shaqo xoogle ku jireen ay shaqaynayeen, Nabi Sulaymaan oo waardiye ka hayey, marka isagoo ilaalinayo oo maaratay iyagoona ay shaqaynayaan, Nabi Sulaymaanna uu cuskan yahay ushiisiibaa tee Alla u timid ayaa naftu ka dhacday. Laakiin Nabi Sulaymaan ushiisiibuu sii haystay fatra dheer ayuu maaragtay taagnaay isagoo meyd ah. Laakiin shaydaamadu ma ogeyn jinniga shaqaynayay, muusan garanaynin inuu dhintay. Shaqadii bay ku jireen muddo dheer. Markay soo eegaanba soo fiiriyaan meesha uu soo jeedaa, muddo dheer bay ku jiraan. Marka dambe dee casribaa waqti dheer baa soo maray, sida uu saydarada loo siiyey baana la tusayay. Waqti dheer baa soo maray ilaa markii dambe abooray ou ka cunay ushii uu ku taagnay, aboor cunay. Aboorkii markuu ushii cunay buu Nabi Sulaymaan dhacay. Falamaa khara tabayanat iljin annahu mayit, yacni markuu dhintay ushii la dhacdayba, markaasuu shaydaamadu ay ogaadeenba inuusan noolayn. Markaasa ilahi low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Hadday cilmu qeybka ogaan lahaayeen shaqadaa dhibka badan kuma isii jireen, mar hore kala dayaaci lahaayeen. Laakiin macnaheedu waa maxay? Cilmu qeybka waxba ka garan maayo. Dadka qaar baa aaminsan marka shaydaamadu inay waxyaalaha cilan adduunka og yihiin. Taas baa raba in la tusoo la yidhahdo shaydaamada iyo jinniyadu iyo waxyaalaha cilan waxba kama oga. De waxa maarata qarsoon og yihiin waxay ogaan lahaayeen Nabi Suleymaan inuu meyd yahay. Low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Marka gacanta loo geliyey Ilaahay baa qudradiisa ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Marka amar buu siinayey, waxay u dhacayeen badaha salkooda u dhacayeen, say maarata khayraadka badaha ku jira ay ugu soo jilaabaan, ugu soo qaadaan, ayay badaha hoos muquusayeen maarata dafaadicu lbaxr, yani badda inta galaan ayay soo aruurinayaan wixii loo diro, jawaahirta iyo dahabka iyo wixii ku jira iyo wixii khayraadoo ku jira maarata ayay badaha hoostooda ka soo aruurinayeen. Wahada min qudrat illahi subxaanahu wa tacaala. Man yaquusuuna lahu weyaan, marka dad maarata kuwa muquuraya bad, dad bad maarata gelaya, ku daba maarata ku tiimbanaya, ku dhumbanaya bad ayaa Ilahay u sakhiray subxana wa tacala. Man yaquusuuna lahu liajli Sulaymaan weyan, waa linafcihi, wuxuu asagu doonayo. Waxaa laga yaabaa shayaadiintaasi kuwa dhisaya badda dusheeda maarata, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dhalo in laga badda dhan dusheeda lagu dhisay. Markuu soo dhaweynaya Balqiis uu soo dhaweynayay, inahu mumaradun min qawaariir uu yiri, ma garanaysaa? Wakashafat can saaqiha qaala inahu sarxun mumaradun min qawaariir. Wax bashar waxay dhisi karaan ma ah in bad dhammaan bad dusheeda dhan maarata dhalo lagu goglo ee dhalo ma garanaysa la dul fariisto, waxa bini aadan ay qaban karaan ma ah. Laakiin cafaariidaas buu ku shaqaynaya, inahu sarxun mumaradun min qawaariir. Marka Ilahay baa u sakhiray subxaanahu wa tacaala, yaquusuuna lahu. Ilah wuxuu leeyahay, wuxuu sidoo kale Alla Nabi Sulaymaan u sakhiray, gacanta u geliyey, wayacmaluuna kuwa shaqaynaya, ayadana jamaciibaa saas faacilka laga dhigayo, yacmaluuna macan, wadajir si ah ayay shaqaynayaan. Wayacmaluuna waxay qabanayaan camalan shaqo oo duuna dalika, ay duuna alqawsi fi liqaaci albixaar, dabaalashada badda la dhex galo shaqo aan ahayn ayay maarata qabanayeen. Suuratu Saba lagu sheegay marka shaqooyinka ay qabanayeen oo kale Ilah ku sheegay, yacmaluuna lahu maa yashaa, waxa wuxuu doonay uu qabanaya, min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaani kaljawaabi wa quduuri raasiyaat. Waxyaala shaqooyinkay qabanayeen waa kuwaas weeyaan. Qaar maarata xagga serviceka, shaqada xagga raashin karinta, dhirida waaweyn kuwa samaynaya, saxamada waaweyn iyo maarata xeerooyinka waaweyn, kuwa waxa weyan wax qoraya, ma garanaysa, wax sawiraya, noocyaal fara badan bay ahaayeen uu shaqaysanaya Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Shaqada maarata uu doonayo dhammaantii uu qabanaya. Yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariiba wa tamaathiila wajfaan kaljawaab waquduur raasiyaat. Icmaluu aala Daawuuda shukran. Marka shaqa on baa lahay, camal ayay qabanayeen. Markaasaa leeyahay wayacmaluuna, way shaqaynayaan, camalan shaqo ay qabanayaan, duuna dalika midka aan ahayn, kaas maarata dabaashada waxaan ahayn bay qabanayeen, acmaal kala duwan iyo shaqooyin kala gedisan. Su-aasha marka meesha imaanaysa waxa weeyaan, basharku oo caadiga ah inuu isweydiiyo, Say kayfa yata'ataa an yacmala lahu shayaaiin, an tacmala lahu shayaaiin, kayfa yata'ataa an tacmala lahu maradatu shayaaiin, shaydaamada madaxa waa maaratay aan hogaansamin oo madax adag garmaqaatayaasha ah say maarata u shaqaynaya. Marka arrintu waa mucjizo weeyaan, waa qudrad Ilaahay. Ilahay wuxuu leeyahay wa kunnaa lahum xaafidiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa kunnaa waxaynu ahaanay xaafidiina kuwa ilaalinaya lahum ayaga, annagaa ilaalinayna Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Kunnaa lahum xaafidiin. Marka maxaa laga ilaalinayay? Dhowr noocba inay cararaan ay fakadaan waa laga ilaalinayay. Waxaa laga ilaalinayay inay madax adkaadaan oo diidaan, leannu dabciga shaydaanku madax adag weeyaan, rabbaa ka xifdinaya subxaana wa tacaala. Xataa basharka ay ku dhex darmayaan oo ka dhex shaqaynayaan inay dhibaan ama wax u geystaan, Ilaahay baa ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Waa ilaah rabbi baa ka ilaalinaya. Ilaah wuxuu ka ilaalinaya shaydaan. Shaydaan dabcigiisu waxa weeye alifsaad, inuu wax fasahaadiyo, wax kharibo weeyaan ayaa shaydaan caadiisu ay tahay. Inay wax kharibaan oo wax fasahaadiyaanna rabbaa ka xifdinaya, ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Oo waxay samaynayaan islaax bay samaynayaan, waa shaydaan oo wax hagaajinaya. Waa mucjiza min mucjizaat illahi subxaana wa tacaala. Leanna shaydaanka da'bigiisu iyo dabeecadiisu waxa weeyaan atakhriib, inuu wax kharibo weeyaan. Laakiin Ilahay baa xifdinaya subxaana wa tacala. Wa kunnaa lahum xaafidiin baa Ilahi yidhi subxana wa taala, annaga ayaa ilaalinaya. Marka nabiyullaahi Sulaymaan taskhiirkan la siiyey iyo waxaan loo layliyey wax ku khaasa asagayay ahayd oo nabiyaasha kale lama siinin. Waana waxay ahayd baryadu Rabbi weydiistay subxaana wa tacala, uu yiri wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Ilahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala, ilah waxaad ii hibaysaa mulka aan cid kale u habboonayn in loo hibeeyo, ii hibay maarta. Walidalika waxaa ansaxay nabigeena sida saxiixa kusoo aroortay, nabigeenu salaad tukanaya habeen habeenada ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, shaydaan baa u yimid, cifriid buu weliba ahaa. Ayuu markaas wuxuu damcay salaadda inuu uga ciyaaro. Nabigu wuxuu yidhi markuu salaadda iga ciyaar damcay ayaa Ilaahay gacanta ii geliyey, markaasaan ceegaan ku dhegay buuri nabigu calayhi salatu wasalam, xataa wajadtu barada lisaanihi calaa raaxati, ilaa carabkiisa maarata qabowgiisa gacanteeda aan ka dareemay intuu ceejiyey calayhi salaatu wasalaam. Fa aradtu an arbitahu saariyatan min sawaari lmasjid, markaasaan waxaan damca buu yidhi masaajidka Madiino tiirarkiisa tiirar kamida inaan ku xiro ayaan damca buuri maarata, say caruurta Madiine, reer Madiine ay berri ugu ciyaaraan oo ay u arkaan soo meesha ku xiran. Fatadakartu qowla akhi Sulaymaan rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Markaasaan waxaan soo xusuustay baryadii iyo tugmadii walaalkay Sulaymaan, ilaahu maarata cidaan aniga ahayn hau hibayn mulkigaas. Markaasaan faraha ka qaadan sii daaya buur nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Xaggaas baan marka ayaan faraha kasii qaada. Waxay marka kutusinaysaa inay shay Ilahay ku khaas yeelay subxaana wa tacaala nabi Sulaymaan ay tahay. Aayadda waxaa weeyaan maxsuulkeeda waxaa faa'iidooyinka waaweyn ka faaidaysanayno ana Allaha yafcalu maa yashaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, qudradiisuna waa mutlaq weeyaan. Marka qofka doonaya Ilaahay inuu ku kalsoonaado xaggiisa u car, wax Ilaahay agtiisa mustaxiil ah kama jiraan. Wax kastaba Ilaahay awood buu leeyahay subxaana wa tacaala, awooddiisu waa mutlaq. Walow taskhiir shayaaiin, shaydaamada la sakhiro iyo maa garanaysa Allah ka dhige, Ilaahay awooddiisu waa furan tahay, ciduu doona wuxuu doono ku khaas yeelaa subxaana wa tacaala. Marka arrintaasi waa mid darsi iyo muslimiintu ay ka faa'iidaysanayaan Ilahay qudradiisa subxaana wa tacaala iyo nicmooyinka uu siiyey nabiyaasha jala wacala. Iyadoo weli laga hadlayo yacni nabiyaashii iyo ambiyadii ahlu tawxiidka ahaa ee tawxiidka iyo khayraadka faafinayay, ayaa Ilaahay wuxuu haddana daba dhigay nabi kale nabiyaasha ka mid ah. Suurad saasa Suurat Alambiya loogu magacaabay. Nabi walbaba laqadaad yar, cad yar oo qisadiis ka mid ah oo meeshan looga jeedo unbaa lasoo goynayaa, meelaha kale lagu tafsiiriyey Qur-aanka. Ilahay wuxuu leeyahay wa Ayuuba, nabiyullaahi Ayuubna asna waxa weeyaan waynu dooranayba maarta, walaqad aataynaa Ayuuba rushdahu, sidaa meesha ugu soo cadfi jirnay. Wadkurna culimada qaar baa qadar oo sheeg, waa isku meesha weeyaan. Ayuub hadda on waa mafcuulu bihi, aad maarata ficil ayaad usoo qadaraysaaho. Nabiyullaahi Ayuubna waxaan siinay rushdigiisa iyo toosnaantiisa iyo diinta iyo nabinimada ayaan siinay nabiyullaahi Ayuub. Wa Ayuuba walaqad aataynaa Ayuuba rushdahum id waqti baan siinay, ama wa aataynaa Ayuuba xukman wa cilman dheh, ayada laftiga waa la yidhahda maarata, cilmi iyo xugun ayaan siinay nabiyullaahi Ayuub. Laakiin cilmigaa la siiyey faraha badanoo nabinimada ah, noocyadii duruufihiisa duruuf ka mid oo tusinaysa cilmiga la siiyey weyninkiisa ayaa la rabaa in naloo sheego maarta, saan tusaale uga dhigano. Id wakti ayaan maarata cilmiga siinay, ama cilmigaas oo muuqda xikmada aan siinay ay muuqatay. Id wakti naadaa oo u yeertay rabbahu rabbigiis subxaana wa tacaala, naadaa oo u yeeray maarta, Baryad inuu baryo, inuu tuugo, inuu u khushuuco, inuu tawaaduco darteeda maarta. Naadaa rabbahu, rabbigiibuu u yeeray subxaanahu wa tacaala. Lam yunaadi hayr Allahi caza wajal, ilahay cidaan ahayn uma yeeranin, ilaahay cidaan ahaynna ma wacan, uma habar wacan. Ee rabbi bay nabiyaashu muuminiintuna saas weeyaan, ahlu tawxiidkuna saas weeyaan. Duruufaha adag markay ku yimaadeen, arrintu ay adkaato, awowo ma cuskadaan, cid kalena uma cararaan, sheekhna ma kacsadaan, laakiin meeshay u cararaana waa ilaahay baryadiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Ilahay bay u yeertaan jala wacala. Naadaa rabbahu laa hayrahu, ilaahay unbuu maarata u yeertay subxaana wa tacaala, meel kale maarta uma cararin. Id naadaa rabbahu, rabbihu baa leeyahay loo idaafaynayaa damiirka asaga, maxaa yeele waa rabbigii asaga barbaariyey, waa rabbigii abuuray, waa rabbigii maamulayay weyaan subxaana wa tacaala. Xaq buu marka uu leeyahay keligii inuu yeerto jala wacala. Id naadaa rabbahu, rabbigiiba u yeeray. Ilaahay markuu baryayey subxaana wa tacaala wuxuu u weydiisanaya waxa weeyaan waa duruuftan haysatay weeyaan, duruuftiisu u sheeganaya. Markaasu wuxuu yihi in annii biannii, waxa weeyaan waxaa ku jira xarfu jar baa ku jira laga gooy meesha ah. Annii biannii, aniga masaniya waxaa i taabtay adduru, dhib baa i taabtay, wa anta adiguna rabbiyow arxamu araaximiina, inta naxariista kan ugu naxariista badan baa tahay. Naxariistaada lagama quusto, naxariistaaduna maaragtay cid kasta ay waasic u noqotay. Maadaama arxamuraaximiin aad tahay, raxmadaadan u baahanahay, anigana dhib bay ahay buuri maarata Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbigiisu saas maarata uu yeertay jala wacala. Maxaa laga doonaya anaga in la baro markay duruuf kugu timaado, yaa rabbi inii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin inaad tiraahdo. Markay duruuf kugu timaado adag, rabbiyow dhib baa ahaya, adiguna alla naxariis badan baa tahay inaad tiraahdo maarata, ilaahu naxariistaada iisoo dedeji jala wacala, naxariistaadaan ku weydiisanaya aad tirahdo maarata. Marka waa tarbiya nala doonayo inaan maarata rususha ku dayano, wadaday qaadeen aynu qaadno. Qur-aanku nagu soo aroorinaya, noogu sheegaya id naadaa rabbahu annii masaniya biannii aniga masaniya dur. Tawaaduc baa ku jira aad iyo aad u xeel dheer, nabi weeyaan. Annii masaniya duru, lafdiga la yihahdo masigu waa taabasho on af Soomaaliga taabashaan ku fasir. Marka wax ku taabshtay waxba kuuma dhibin macnaheedu weeyaan. Wuxuu ka cabiray marka taabasho cudurkii ka cabir, laakiin arrin weyn baa la soo gudboonaatay. Ee waxa weeyaan tawaaduc iyo aadaab weeyaan, yata'adab maca Allahi caza wajal. Rabbi buu maaratay ka aadaab qaadanayaaho, dhib baa itaabtay buu leeyahay. Suurad kale, aayad kale waxaa lagu sheegay inuu u tiiriyey dhibkaani taabashadiisa xataa inuu shaydaan u tiiriyey maarata. Inii masana shaytaanu binusb, inuu ku yiri maarata shaydaan baa igu taabtay inuu yiri. Marka rabbi buu subxaanahu wa tacaala u tiirin maayo, maxaa yeelay hada huwa ta'adub maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa ma garanaysaa, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, haddaan jirado ilahay baa caafimaad. Waidaa maradanii ma odhanayo nabiyullahi Ibraahim isna sidoo kale maarata, haddaan jirado wir maarata yudcimunii wa yusiinii. Marka la yidhahdo quudinta iyo maarata saqiga waraabinta rabbi u tiiriyey, laakiin markii cudurka la joogay rabbi uma tiirinin subxaana wa tacala. Haddaan jirada buuri waidaa maridtu. Marka hada huwa ta'adub maca Allahi subxaana wa tacaala, aadaabta maarata ta'adub maca Allahi caza wajal. Inii masaniya dur, waxa ay taabtay adduru, dhib baa ay taabtay. Waxaa la jira waxa la yidhaahdo adduru iyo darar. Marka qaarkood inii masaniya dararu soo lama odhan karayo. Inii masaniya dararu iyo masaniya duru, adduru wadarar luqada carabiga waa kala duwan yihiin. Waxaa caamka ah dararku waa caam, wax alla wixii dhib oh oo dhan baa la yidhahda dararka. Durka waxaa la yidhaahdaa qofka jirkiisa waxa ku dhaca ayaa la yidhahda maarta, iyo caruurtiisa la yidhahda, iyo xoolihiisa jirkiisa ku dhaca ayaa la yidhahda durka la yidhahda maarta. Marka wuxuu leeyahay inii masaniya dur, waa durun khaasun fii jasadihi, jirkiisa ku khaas ah ayuu markaa ujeedaa inii masaniya dur. Nabiyullaahi Ayuuba calayhi salaam tusaale ay weeyaan, tusaale ayuu u yahay si ayaddu gadaal laga sheegayo cid inta dhib la soo gudboonaatay jirkiisa iyo xoolihiisa iyo caruurtiisa haddana dul qaatay ayuu tusaale u yahay. Dhibka soo gaaray jirkiisii waa jiraday, jiraa lagu riday, caruurtii dhammaanteed waa laga qaatay, xoolihiina waa laga qaatay. Adiga intaas mid ka mid a hadday kugu yimaadeen Meel aad gasho maaratay la heli maayo. Isagoo hodan ahay baa la ceyrteeyey, isagoo caruur badan lahay baa laga wada qaatay, caafimaadkiisina waa la qaatay intaba maarata. Wa maca haada ma sheegan, ma qaaliyin. Xadiis nabigaa jira 15 sano ayaa lagu fiirinaya, la imtixaamay arrintaas maarata. 15 sano usan sheegan, maana cid kale uma dacwoon. Markii dambe rabbi buu baryey subxaana wa tacaala. Rabbi hadduu barye tuugayana waxweyn sheegan maayo, ee dhib baa i taabta buu leeyahay maarata. Adigu waa naxariis badan, xataa iga qaad kuma jirto ayad, dhibka iga qaad xataa ma dhihin, ee dhib baa i taabtay buu yiri, adiguna waa naxariis badanta subxaana wa tacaala. Inii masani dur wa anta arxam araaximiin. Sabr wuxuu ahaa maaratay, calaamad sabar buu ahaa. Markuu sabray, la ogaaday inuu sabray baa maarata Ilaahay subxaana wa tacala xaaladiisa bedelaya. Nabigeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa dadka ugu imtixaan badan alambiyaau uma alamthal falamthal buu yiri. Nabiyaasha ayaa dadka ugu imtixaan badan, dabadeedna maa dadka ku xiga, qof ku xiga. Wayubtala arajulu xasaba diinihi, qofkuna diintiisu intay la eg tahay ayaa loo imtixaamaa. Hadduu diin xoog la leeyahay imtixaanka waa loo adkeeyaa, hadduu diintiisu maarata jilicsan tahayna waa loo fududeeyaa maarata. Marka waxaa nabigan waxaa lagu imtixaamaya, nabi walbaba tusaale u yahay basharka. Waxaa la doonayaa nabiyadu dhinac walbaba inay tusaale uga noqdaan, mid maaragtay xagga imtixaanka jirka ah, mid xagga ma garanaysa imtixaanka dacwada ah, midba dhinacbaa maarata ayaa nabi walba imtixaan ayaa laga mariyey say tusaale basharka ugu noqdaan. Marka nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam dhinacaas baa maarata cudurkaa lagu imtixaamay, markaasuu sabray, Ilaahay dartiis u sabray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay ku jira, Ilaah uu yiri waxaan helnay inuu saabir yahay buu ma garanaysaa. Nicma alcabdu inahu awaab, addoonkan uu fiican buu ah, wajadnaahu saabir baa Ilahay yiri, mid dulqaad badan inuu yahay ayaan hala ilahay helnay buu Ilahay yiri subxana wa tacala. Yani imtixaanka waa ku baas qima imtixaanka, leanna wuxuu noqday saabir. Markaasaa Ilahay yiri nicma alcabd, addoonkan uu fiicnaa buu ah. Adigana waxaa lagu leeyahay wadada qaad xataa takuuna nicma alcabd, saad u noqotid maarta duruufaha kula soo hordaa wadada loo qaada. Marka imtixaan tusaale uu yahay, waa mithul, waa mithaalan yuxtadaa bihi, waa tusaale lagu daydo maarta. Rusushuna waa amthila loogu talagalay basharku inay namuudaj u noqdaan iyo munad inay u noqdaan. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu, marka asagoo nooca duruuftaada la soo gudboonaatay, culimada mufasiriintahay waxay sheegaan waxyaalo maarata cajiibay sheegaan. Dabcan waxyaalaha qaarkood ma sugnaa, nabiga kama sugnaanin calayhi salaatu wasalaam. Marka muqaalaad bay ku sameeyeen, xadgudub waxyaalaha ku dhacay maarata, qasas bay leeyihiin fara badan lagu sameeyey oo si waxyaalaha la soo gudbaan, laakiin wixii sugnaaday on baa laga qaadanaya, inta kale waa hadallo la iska wariyo weeyaan. Laakiin wax oo fuxshiyahoo laga cararo urayo qurmoon nabiga ma noqdo. Nabiyaashu waa jiradaan, basharku soo u jiradaan, ma garanaysaa, wixii ku dhaca ayaa ku dhaca rusushaba bashar ku dhaca ooba tusaale u yihiin, laakiin lagama qaato caqliga, caqligana lagama galo. Ma fahmaysaa? Wax alla wixii risaalada wax u dhibi karanaya kuma dhacaan nabiyaasha maarta, maskaxda maankana lagama galo. Rabba uu xusayey subxaana wa tacaala, dikriga Ilahay, xuska Ilahay ku mashquulsanay, laakiin waa la imtixaan. Id naadaa, marka fiirso, markuu Allah uu weydiisanay baryayay subxana wa tacala, uu tuugayay. Wa Ayuba id naadaa rabbahu annii biannii aniga masanii waxa ay taabtay adurbu, dhib baa ay taabtay horta, Rabbiyow dhib baa ay taabtay, taabashuu ku cabiray, dhibna waa sheegtay. Ilaahay cidaan ahayna uma sheeganin. Amaa rabbi loo sheegtaahi waa min qimati alcibaadaat waataacaat. Ilaahay in asaga la tuugoo la baryo, xaggiisa loo cararo, waxa weyan waa cibaadooyinka ugu waaweyn weeyaan. Saasuu nabigu yihi adducaau huwa alcibaada, baryitaanka alla la baryo ayaa cibaadada runtaa waa ayada weeyaan, lanna khushuuc iyo tadaruc ee ah. Marka tashaki ma aha, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, dhibaatayda iyo duruuftayda adag waxaan oon u sheeganaya Ilaahay weeyaan subxaana wa tacala. Qofku marka inuu makhluuqa u dacboodaa ayaa xun, maa garanaysaa, ama erayo aan saxayn uu ku hadlo, waxaa igu dhacay, maxaa aniga la ii nacay, maxaa aniga badan la igu riday, maxaa ii keen inuu yihahdo, hada huwa tasakhut, waa midkaa weeyaan. Laakiin rabbi inuu maarata gacmaha u taagto subxaana wa tacaala, rabbigii u baryo, isaga u tuugo, waxa weyan waa midda la doonayaba weeyaan. Inii masaniya dur, dhib baa ay taabtay. Wa anta adiguna Ilaahayow, wa anta adiguna xaal anta adiguna Arxamu araaximiin, inta naxariisata kan ugu naxariis badan baata. Naxariistu makhluuqaadka Ilahay naxariis buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxyaala raaximiin baa jira, irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Laakiin naxariista Ilaahay naxariista kale lamid ma ah, wa huwa arxamu araaximiin subxaana wa tacaala. Cid naxariista cidda ugu naxariista badan weeyaan, naxariistiisuna naxariisaha kale waa ka duwan tahay jala wacala. Cidda u naxariisto naxariis dhammaanteed buu naxariista, naxariista in lagama quusto subxaana wa tacaala. Nabigaa yidhi xadiis, hadduu gaalku ogaan lahay naxariista Ilaahay xataa kama quusteen buur nin gaale naxariista Rabbi subxaana wa tacaala. Naxariistiisu laana waa naxariis aad u baaxad weyn Ilahay naxariistiisa subxaana wa tacala. Saasuu yidhi wa anta arxamu araaximiin. Fastajabnaa lahu, Ilaahay waanu ka aqbalnay buu yiri jala wacalaa, baryadii iyo tugmadii waynu ka ajiibnay. Soo ma ahayn in la yidhaahdo fastajabnaa lahu, soo kuma filna luqada carabka in la yidhahdo faajabnaa lahu, in la yidhahdo luqada carabka ku filan sooma, faajabnaa lahu, ajaabahu, ajabnaa lahu, laakiin lama oran ajabnaa lahu. Dhammaantood waxaan soo aqrnaa fastajabnaa lahu. Waxa weeyaan istajabna, asiinu wataau huna lilmubaalaga, yacni ijaabo waxaan u ajiibnay ijaabo aan caadi ahayn weeyaan, aqbalitaan aan marna caadi ahayn ayaan ka aqbalnay maarta, caqliga bani aadamka, dabeecadda bani aadamka ka saaran ayaan ka ajiibnay maarta. Siintaytada marka waxaa loogu talagalay mubaalaqa darteed baa loogu talagalay. Fastajabnaa lahu ilaa durbaba, fa'duna maxay tahay? Waa faau tacqiib. Markuu Rabbi baryaba, Rabbi uu tuugayba, durbaba waan ka aqbalnay maarta weeyaan. Fastajabnaa lahu fakashafnaa, waanu ka faynay maa wixii, bimacna aladii weya maadani, alladii kii oo bihi asaga ku sugnaay oo min durin dhibaato ah, ama wax xaalaynaysaa xaala kownihi min dur, isagoo kaas dhib ah ayaan dhibkii baan ka qaadnay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Yani fastajabnaa lahu fakashafnaa, fada waa tacqiib weeyaan. Kashfigu fayditaan keli ah, yani qof hadduu cudur weyn haystay sanooyin 15 sano oo kale wax lamida u jiranaa, hadii la yihahdo basharku caadiga ha daaweyn yidhahdo, imise bilood imise qaadanaysa xataa qofku inuu soo daawo, daawada xataa haddii la helo hayr hayr buu soo soconaa soo ma? Wuxuu u baahan yahay sanooyin maaragtay ayuu u baahan yahay la baaniyo oo sanooyin ma garanaysa oo soo raysto oo ayr ayr buu soo soconaya soo ma? Laakiin tani saas ma aha. Ilaah subxaanahu wa tacaala durbaba maarata ayuu ka qaada. Fakashafna waaba fayditaan keliaba arrintu ay noqoto maarata subxaana wa tacaala, shay khawaariq caadada weyaan maarata. Fastajabnaa lahu fakashafna, waynu ka faydnay baa la yidhi maarata. Maa bihi, haddana waxay tusinaysaa maadu waa maaday kutusinaysa ibhaamka kutusinaysay shayga weynankiisa, waxaa laga qaada wax caadiya ma ahayn. Saas darteed baa cudurkii keliya lama maa bihi wixii ku sugnaay oo min durin dhibaata aan caadi ahayn buu qabay, laakiin dhibaatadii maskaxda maanka ka weyneed Ilahay waan ka faydnay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Maa bihi markaa shayga rabto inaad shayga weyneyso ayaa lagu dara luqada carabiga asaabahu maa asaabahu, wixii asiibaba on ba asiibay, yani shaygana sheegi karin weeyaan, ma garanaysaa. Faghashiyahum min alyami maa ghashiyahum, baddii waxaa daboolay waxaan maaragtay la sheegi karin weeyaan. Marka cudurka cudur sahlan ma ahayn, wax weyn baa ayaa hayay. Shaygii weynaay ayaa Nabiyullaahi Ayuuba hayay, Ilaah waa ka faydnay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Suuratu Saad baan lagu sheegay sidii looga fayday. Arrintu waxaa weeyaan urkud birijlika hada muqtasilun baaridun wa sharaab baa la yidhi maarta. Lugta keliya dhulka ku dhifaa la yidhi maarta. Dhulka markuu ku dhaftay biyaaba ka soo booday, biyahana cab baa la yidhi oo cudurka hoosey daaweynayaan, dushana uga qubayso korka kale iya daaweynaya, korkana waa daaweynaya, kor iyo hoos waa ka daawooba. Adiga hadday boogu kaa soo baxdo ee aad dhaydo maarata, korka on baad ka marmaraysa, laakiin hoos walaa ka jiranta, markaa bureera joogto baa soo laabanaysaa. Laakiin Nabiyullaahi Ayuub kor iyo hoosba waa laga dhayi labada maarta, waa laga caafimaadiyey markiiba. Cabitaankana cab baa la yidhi, wax alla wixii hoos ku jira waa raysteen, dusha sarena ku shub, wax alla wixii dusha ku jira meeshii buu ka booday maarta, bimujarad biyahaas Ilahi usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Taasi waxa weeyaan waa isaga wixii ku saabsanay waa laga fayday. Cudurku saddex meeshkood baa laga haystay, isagaa jiraday, caruurtii laga qaatay, xoolihii laga qaatay intaba. Ayaddu marka waxay noo sheegtay asaga horta waa laga faydayba, cudurkan malaa laga siibay, fakashafnaa maa bihi min dur. Waxaa soo haray caruurtii aawe. Wa aataynaahu waynu siinay Ahlahu ahalkiisii baan siinay, caruurtiisii baanu siinay, wa milahum macahum, ayagoo kalena waa ugu darnaa layidhi, waa u labalaabnay. Awal haddii musiibadu markay ku dhacday carruur laga qaatay, caruurtii oo labalaabana waan siinay baa layidhi maarta. Yani muxuu ka fiicnaaday markii la imtixaamay, imtixaanka uu ku baasay ayaa xaaladiisii ka fiicnaatay imtixaanka ka hor, maxaa yeele daacnimadiisa baa muuqatay maarta. Wa aataynaahu waynu siinay ahlahu, caruurtiisii baanu siinay. Ahalka waxaa loo jeeda dadkii laga qaato carruurta ahaa. Wa milahum ayagoo kalena waan siinay macahum la jirankooda, xaal ay la jirankooda yihiin, ayagoo kalena waa ugu darna. Wa aataynaahu ahlahu, meeshaas mufasiriintu ay yidhaahdeen qayb ka midi ahalkiisii baan siinay ayagoo kalena ugu darnay. Ma laba mid baa loo jeedaa, ma ayagaa loo soo nooleeyey mase waxa ayagoo kale loo dhaliyey, markaasaa intoo kalena loogu sii daray. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ku tegey wa aataynaahu ahlahu, ahalkii laftigiisa loo soo nooleeyey, ha dadkii baa carruurta loo soo nooleeyey. Cabdullahi ibnu Cabaas baa yidhi aayadda maarta. Mufasiriinta laakiin jamhuurtoodu waxay qabaan in ayagoo kale Ilaahay u dhaliyey subxaana wa tacaala, intoo kalena loogu daray. Hadday 6 ahaayeen 12 baa looga dhigay, hadday kale tiradooda inteeda Ilaah baa garanaya, waa in loo labalaabo. Wa milahum ayagoo kalena waynu siinay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nacam, wa milahum macahum, ayagoo kale aanu siinay la jirankooda. Okay, waxaa inoo soo haray soo maaha, isaga waa la caafimaadiya, fakashafna maa bihi min dur, dhibka isaga waa laga fayday oo aayadda suuratu Saad baa lagu sheegay. Caruurtiina Qur-aanku qisada markuu sheego waaba sheegay oo ahalka inuu siiyey aayaddan baa lagu sheegay. Waxaa soo haray xoolihii, xoolihiina nabiga xadiis saxiixa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, salkiisu Bukhaari Muslim kusoo arooreen, inuu maaragtay isagoo markuu biyihii ku qubaysanayay soo mayranaya ayaa waxaa loo soo daayay buu yiri ayax dahaba lagu soo daayay, ayax dahaba ayaa lagu soo daayay buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu maaragtay uu wax u bilaabay bada yaxfu inuu aruursanayo. Markaasaa la yiri soo maaragtay maxaa u soo maaragtay adduunyada maaragtay saas maxaa u baahan taha lagu yiri maaragtay, soo Ilahay kaama deeqin. Markaasuu nicmada Ilaahay kama deeqtoomo yiri, ruwaqada Ilaahay cidina kama deeqtoonto, raxmada Ilaahay isna dahab baa lagu soo daayay, ayax dahaba. Markaasaa naxariista Ilaahay weeyaan subxaana wa tacala, wamilahum maxam. Marka xoolihiina waa loo badiyey, caruurtii waa loo soo celiyey, waa loo laban laabay, caafimaadkuna sidii hore waa ka fiican yihi caafimaadkiisa. Markaasuu Ilaahay leeyahay raxmatan liajli raxma, facalnaa dalika, arrinkaa waxaan u samaynay raxmatan naxariis daraaddeeda oo min cindina annaga xaggeena ka ahatay, laa min hayrina. Naxariistu hadday xagga Rabbi ka timid waxba ha xisaabin, wax la xisaabi karo ma. Marka hadday xagga Ilaahayba ka timid, arxam araaximiin wa anta arxam araaximiin buu yiri soo ma, arxam araaximiinkuu baryey oo tuugayey ayaa naxariis kusoo daayey subxaana wa tacaala. Lan naxariistiisu maarata gaab meel ku kooban tahay ma laha. Raxmatan ay liajli raxma, naxariis daraaddeed ayaanu saas u samaynay, raxmadaasoo kaa'inatan min cindina agtanada ka ahaatay weyaan, la min hayrihi Ilahi subxaana wa tacaala. Naxariis Ilahay xaggiisa wa timid subxana wa tacaala. Iyo waxaan kaloo usoo arrintaa u samaynay wadikraa liajli dikraa, waana daraaddeeda aan waanino lilcaabidiina kuwa alla caabudaya. Anaga waani noota, annagana nala baraya darsi bay noota, asagana naxariis iyo khayraadkaas baa loo soo dejiyey. Annaga meesheenna fadhina oo maqlayna iyo dadka kaleba waxay noo tahay dikra noo tahay. Hadday xoogaa maskaxdaada ka baxday inuu Rabbi awooddiisu furan tahay, hadday maskaxdaada ka baxday naxariista Ilaahay, ma garanaysaa arrintan xusuusaa la rabaa inuu yirahdo maarta. Xoogaa shaydaan baa ku imaan kara, duruuf adaa kugu imaan doonta, waxaad dhihi kartaa naxariis ba ima soo socoto, soo sax maaha. Arrintan baa marka waa dikra lilcaabidiin, dadka caabidiinta ayaa la rabaa in la xusuusiyo inaa naxariis Ilahay. Nabi Ayuub naxariisaa siiyey oo adiga miyuu maaragtay subxaana soo ku siin maayo? Ha weydiiso, rabbi inii masaniya dur wa anta arxamu raaximiina dhamaad. Ilaahu dhibaa ay taabtay, adiguna naxariis baan baa tahay. Wadada qaad laftigeeda maarta, sabarka iyo dulqaadka iyo cibaadada iyo waddadu qaaday, waddadaas qaad. Wadikraa waliajli dikra, maxaa garanaysaa raxmatan taasay ku cadfan tahay. Wadikraa liajli dikraa waa mafcuul mutlaq weeyaan. Waxaan u samaynay arrintaas Wadikraa waana daraaddeeda aan ku waaninayno lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabudaya subxana wa taala xusuusinayno wadada laftigeeda inaan xusuusino markay hilmaamaan, markay ma garanaysaa gifaan, markay ma garanaysaa shaydaanku maskaxda kusoo rido, inay u laabtaan maarta arrintaa xusuustaan Ilahay awoodiisa subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa jala wacala. Wadikraa lilcaabidiin. Laakiin lilcaabidiin maxaa loo ninka aan la caabudayn subxaana wa tacaala, asagu naxariista waa ka fogi, leanna waddada ma hayo, laabudda an takuuna caabida. Marka naxariista Ilaahay noocaan helayso ogaa waa inaad min alcaabidiin aad ka mid tahay, kooxda Ilahay caabudaysa subxaana wa tacaala, Ilahay isu dhiibto oo Ilahay cibaadadiisa samayso, magaranaysa la bariso, sabarto, dulqaato. Waa inaad wadikraa lilcaabidiina, laysa lilfaasiqiin walaa lilcaasiin. Looma jeedo kuwa faasiqiinta iyo caasiinta, ayada looma jeedo, ee caabidiinta la doonaya maarta. Laakiin insaanku see caabid u noqon karaa? Waa masala weyn weya. Wadikra lilcaabidiin. Qisadaasna maaragtay ayadana intii laga lahay xaggaas baa lagu laabay, Qur-aanka intiisa kale lagu faahfaahiyey. Nabiyaal kale ayaa haddana mid mid loo soo qabanaya. Wa Ismaaciila, Ismaaciilna hanuun baan siinay isagana sidoo kale, Nabiyullahi Ismaaciil, Ismaaciil ibnu Ibraahim, jadu nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, awowgii rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiisna Misri bay ahayd, Qibdiyad bay ahayd. Awowgiisna aabiisna Nabi Ibraahim weeyaan, Ismaaciil calayhi salaam. Hooyadiisna waxa weeyaan waa Haajir weeyaan, waa Haajir weeyaan hooyadiisa oo Qibdiyad ahayd. Wa Ismaaciila, Ismaaciilna wa aataynaa rushdahu weeyaan, hanuunkiisaan siinay Nabi Ismaaciil calayhi salaam. Wa Idriisa, Nabi Idriisna hanuunkiisana asna siinay, waan hanuuninay. Wadalkifli, nasiibka kii u saaxiibka ahayna asna sidoo kale waanu hanuuninay. Dalkifl waa nebi min alambiyaa ka mid ah oo Qur-aanka aan lagu sheegin ummaddii loo diray iyo dabciguu lahaa. Labaa nabiyoo dambe, Idriis iyo Dalkifli, Qur-aanku ma tafsiilinin maarta, ma dhexgelin, leannu nabiyaasha qaarkoodna waa taarikhdu naloo sheegay, qaar ka midana magacooda anba bisna loo sheegay. Xataa ummaddii loo diray say magaranaysaa iyo wixii ku yimid lama sheegino. Minhum man qasasna calayka wa minhum man lam naqsus calayka maarta. Qaarna waan kaaga qisoonnay, qaarna kagama aanan qisoon. Kooxdaan kaga qisoon meeshoodan ku daynayna, dabageli mayno maarta, waxyaalaan kala baarbaari mayno. Intaas baa Ilaahay baaba doonayba subxana wa taala nooga qisoon. Marka herebol ah, fulaan ah, fulaan ahaa, ma garan karayno inuu nebi yahay. Waxaa kutusinaysa nabiyaasha lagu cadfay. Dalkifli waa nebi, Idriisna waxa weyan waa nebi min alambiya. Culimadu Qur-aanku in badan buu wax yar buu ka sheegay Idriis, ma garanaysaa? Suuratu Maryam inuu Ilaahay boos sare dejiye buu ku sheegay maarta, warafacnaahu makaanan caliya, boos sare in la geeyey an baan lagu sheegay. Dalkifli asaga waxbaba kale magaciisa mooyaane wax kaloo laga sheega ma jirto. Kifligana waxaa la yihahdaa nasiib ayaa la yihahda. Dalkifli yani kii dheefta lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xad iyo dheef fiican buu siiyey Dalkifli, saasaa lagu yiri. Ismaaciila wa Idriisa iyo wadalkifli kullun, dhammaantood, kullun min Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli min asaabiriina, kuwa dulqaata ayay kamid ahayeen. Sida soo Nabiyullaahi Ayuub sabarkiisii mana arkin, kuwana ayaguna sabar bay dabagaleen. Ayuub bay maarata calaa madrasati Ayuub, madrasati Ayuub weeyaan, xagga sabarka ayay dabagaleen, magaraysaa. Kullun min asaabiriin. Yaa sabarkii Nabi Ismaaciil Qur-aankuna kugu sheegay, ninkii ogolaaday in la gowraco, sabarka weyn maa jira? Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin buri maarta. Aabbow maarta samey waxa lagu amray, waxaad arki doontaa kuwa sabray inaan kamid ah. Qimatu fi sabr. Aabisa aan ku gowraco, uu leey ma aabbe gowrac, arki doontaa. Weliba daacad buu ahaa, kama fakan mana carareen. Odag waa waasho, waa isku yaacayna ma dhihin. Soo sax maaha? Waxa weeyaan gowrac gowrac buu maarta aabbo, haddii Ilahay ba ku amray soo maa. Intuu soo qaadaba weliba dhabarka dhulka udhigay, dhabanka maarta dhulka udhigay, daacad buu ya maarta, midihiisuu soo afaystay, watallahu liljabiin. Daacadnimada fiir. Markaasaa cinaayada Ilaahay soo gashay buu maarata Ilaahay badbaadiyey magarana, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Daacadnimada meeshaas uga gaaray. Dhulkaas saxaraha ah waxba aysan ogolay oolin baa la geeyey, zarci iyo dhalasho iyo waxba aysan ogoleen, magaranaysaa, waxba oolin. Waxaan laga keenay waa Shaam iyo dhul barwaaqa laga keenay. Meeshaas buu ku sabray beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Meeshiibaa arda mubaaraka laga dhigaba, dhul barakaysanba weeya Ilaahay subxaana wa tacaala oo barakeeyey Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam.
Marka wuxuu ahaa sabr, sabr baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Sabarkaana lagu gaaraa meelo waaweyn. Marka inaan ku dayano nabiyaasha dabagalno ayaan lagu talagalay. Ilaah wuxuu leeyahay asagoo ammaanaya: wa adkhalnaahum, nabiyaashaasi waxaan gelinay, fii raxmatinaa, naxariistana dhexdeeda ayaan gelinay. Naxariis baan tiimbinay. Naxariista waan taan soo marnay, waxaan waa raxmatun khaasa, naxariis gaar ahneed, raxmatu nubuwa, nabinimo ayaan siinay. Inahum ayagu dhab ahaantii min asaalixiina, dadka wanaagsan bay ka mid ahayeen. Saalixiin keligood ma ahayn, laakiin min jumlati saalixiin, saalixiintay ku jireen. Saalixiinta waa badan yihiin, laakiin ayagu waxay ka mid ahayeen min asaalixiin, dadka wanaagsan bay ka mid ahayeen. Wa min calaamati salaax asabr fi llahi caza wajal, Ilahay daraadiis loo sabro calaamatu salaaxay ka mid ta maarta. Inahum min asaalixiin, addoonka saalixa kii maaratay waajibaadka sharcigaa gutay, makhluuqaadka xuquuqdoodana gutay weeyaan. Wixii alla xuquuq maarta u amrayna gutay, makhluuqaadka xuquuqdoodana gutay, min asaalixiin bay ahayeen. Caqiidatan wa camal dad toosan bay ahayeen, xagga aaminaadda, xagga dhaqanka, min asaalixiin bay ka mid ahayeen. Ayagana waa kooxdaas. Nabiyaal kale oo maarata xogeer laga soo qaaday, Nabi Ismaaciil baa Qur-aanka meelo badan lagu faahfaahiyey, laakiin labada nabi oo kale waxba weyn lagama sheegin. Nabi kalena loo soo qabta haddana oo tusaale inoo noqonaya. Waa kooxdaas shuyuukh nabiyaashanadii iyo dadkaan ku dayanayni waddadooda inaan qaadno la doonayo kuwaas weeyaan. Ulaaika aladiina hadaahum allahu fabihudaahum muqtadi, kooxdana la yiri weeyaan. Kooxdaas waayo kooxda Alla hanuuniyay, dabagalana leeyahay. Cilba tusaale adduunka leeyihiin, waa tusaalahanaga, waa kuwa weeyaan doonaya inaan wadadoodii inaan qaadno laka doonayo weeyaan. Nabi kalena la soo qabtay oo la yidhahdo Dhannuun. Wadhannuuni wadhannuuni waaataynaa dhannuuni xukman wa cilma, waaataynaa dhannuuni rushdahu. Waxaa tirahdo maarta wadkur dhannuun, almim waa mafcuul weeyaan, mafcuul bi weeyaan. Wadhannuuni, kii maartay kalluunka ama malayga waxaa tirahda u saaxiibka ahaa, asagana maarta waxaan siinay hanuunkiisii baan siinay. Dhannuun marka meeshii laga dhigi lahaa magaciisa laga sheegi lahaa Dhannuun baa la yidhi, liannahu arrintu qisadu waxay ku wareegeysaa waa kalluunka iyo asaga wixii dhex maray, waxay masaladu ku wareegeysaa. Markaasaa loo doortay maaragtay inuu la yidhahdo Dhannuun la yidhahdo. Marka mulaabasa ka dhexayso, adnaa mulaabasa loogu magacaabay, leanna asaga kalluunka Qasa leh, Dhannuun saasa loo yidhi maarta, ama malayga Dhannuun. Wa ilaa magaciisu Yunus ibnu Matta weeyaan. Yunus ibnu Matta, rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay Yunus ibnu Matta in la yidhahdo. Xadiis saxiixa kuwa sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Yunusna Qur-aanka waa sheegay. Wadhannuun ibnu Matta in la yidhahdo nabiga ku daray calayhi salaatu wasalaam. Marka Yunus ibnu Matta, Dhannuun, annuunu xarafka nuunkaa ma ah ee waa malay weeyaan, waa kalluun weeyaan. Dadka qaarna waxay yidhahdeen waa libaax badeed ayay yidhahdeen maarta. Waxaa weeyaan malaayada waaweyn oo aan libaax nimiriga waaweyn maarta, koox aan waxba waxaa jira aan waxba cunin oo laqa wax dhanba dhex gelayaan, maba maarata dhadhamiyaan, waa badweyn calooshooda, wax kastaa maarata iska galaan. Marka waa kan waa me maarata waxaa la doonayey inaan waxba loo geysan Nabiyullaahi Yunus ibnu Matta, markaasa caloosha loo geliyey maarata. Rabbaa amar siiyey subxana wataala xuudkaas ama xiitaanka xuudka marka qaar lagu magacaabay wuxuu ka mid yahay Ilaahay makhluuqaadkiisa, amarka Ilahay buu fulinaya subxaana wa tacaala, makhluuqaadka Ilahay buu ka mid yahay. Marka dhannuun baa layidhi. Marka nuunku hadda waxaa bimacnaa alxiitaan weeyaan, xiitaan, xuut xiitaan baa lagu jamciyaa, nuunna niinaan ayaa lagu jamciyaa asagana, sida maarata siiqada laftigeeda. Saan xuut aan xiitaan leenahay ayaa nuun niinaan ayaan leenahay isagana, ma garanaysaa? Marka waa nuunku waxaa loo jeeda magaciisa weeyaan, magac uu leeyahay wadhannuun, kii marka u saaxiibka ah weeyaan, wa saaxibu nuun asagana waxa weeyaan waanu dooranay baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Id wakti ayaanu maaragtay xilmo aan cilmi iyo xikmad siino, xikmadiisu ay muuqatay. Id wakti dahaba uu tegey muqaadiban, asagoo caraysan ama asagoo laga caraysiiyey, labada la yihahda muqaadib. Id dahaba khadbaanan ma aha, waa muqaadib. Muqaadib iyo khadbaan waxay kala duwan yihiin waxyaala ma garanaysaa. Markay cid kale kaa caraysiido muqaadib baa la yidhaha qofka. Qof kale ma garanaysaa, cid baa ku maagtay. Marka hadda waa mufaacala, asaga iyo qoladiisia isku dhacay loo diray.
Sida Ilaahay subxaana wa tacaala qisadiisa uu ku faafiyey suuratu Saafaat ayaa si maanta aad ah loogu tafaftiray qisadiisa maarta. Fa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Marka magaalada uu joogayna nabigay ka ansaxdayo, magaaladan hadda Mawsil la yidhaahdo, Naynawa, magaala la yihahdo Naynawa. Marka uu weydiiyey oo u sheegay maaratay saxaabiga uu ku yiri waxaan ka imid maarata dhulkaasaan ka imid Mawsil. Markaasuu yiri waa magaaladii nabigii addoonkii wanaagsanaay buu walaalkay, waa magaaladiis weeyaan maarata Yunus ibnu Mata dhulkeeda weeyaan. Marka Naynawa oo Mawsil magaalada ka mid ah ayaa la ayuu maarata ka yimid asalkii dhulkan Ciraaq, waana macruuf magaalada Naynawa hadda caan weeyaan. Magaaladaas ayay ahayd meesha loo diray nabiyullaahi Yunus ibnu Mata. Marka Yunus ibnu Mata qoladii loo diray buu wuxuu maarata markay caasiyeen ayaa uu ballan qaaday Ilahi inuu cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Cadaabkii marka uu ballan qaaday ayaa wuxuu arkay cadaabkii inuu waktiga uu sheegay uu ka daahay. Nebiyaashuna waxaan loo waxyoon ma garanayaan oo cilmulgheybka ma garanayaane, masale uusan asagu ogeyn baa dhacday. Lannu cilmulgheybka intii loo waxyooday bay ka ogyihiin nabiyaashu, ma daalacdaan waxyaalaha kale koonka. Kooxdii cadaabka uu ballan qaaday ayaa Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala, toobad keenay oo Rabbi isu dhiibay. 100,000, 100,000 ow yaziiduun bay ahaayeen. Marka waktigii la cadaabi lahay ayaa ciqaabka Ilaahay subxaana wa taala ka qabtay. Caadana ma ahayn in wadan dad inta ciqaab loo ballan qaado ciqaabka laga joojiyo, nabi intayda wala ciqaabaya laga joojiyo, wax caada maysan ahayn. Waa ayaga keliya ayaa laga soo reebay. Suuratu Yunus sooma ilahay falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yunus lama aamanuu kashafna cadaab alkhis. Marka waxa weya Ilaahay baa subxaana wa tacaala keligood baa ayaa arrintaa la siiyey. Markay arkay cadaabka inuu soo socdo ou dhacayo ayay Ilahay isu dhiibeen subxaana wa tacaala. Waxaa leeyahay xataa xayawaankood banaanka usoo bixiyeen, arigii iyo waxarii bay kala miireen, lo-dii iyo marka nirgihii bay kala miireen, geelii iyo ma garanaysaa iyo ubadkiisii bay kala bixiyeen. Meeshiibaa qaylo iyo baryo iyo tuugmo alla loo galay. Markaasaa Ilaahay naxariista kusoo dejiyey subxana wa taala cadaabka. Wamatacnaahum ilaa xiin baa Ilahay yiri, muddaan maarta urahay. Nabigu marka arrintaa ma ogeyn. Hadday marka kooxdii ay u arkay inuu ciqaabkeena kusoo degin ouna isleeyahay waa ku beeniyeen, ayuu inta xanaaqo go-isa ka qaatay. Kooxdaani wuxuu yiri inkaarta qabtay, ha maradiisuu ka qaatay, go-isuu ka qaatay. Haye, hagee u aadayaa? Baddaasuu iska raacay maarata, doon meesha joogtay oo soconay oo rareed ayuu maarata isaga dhacay. Hadhowto badweynta marka la gaaray ayaa doontii caariday. Miisaanka waa dheeraad bari hadda Soomaalidan soo qaxaysa bahal miisaanka bataa buka dhahay warba caqligaas malo qaar iska tuura ma garanaya. Waxaa weeye ayaga dhabay la caaraysa bahashu. Waxa weeye waxay ka badatay tankeedii, in badan baa ka badan baa saaran, badii baa la caaraysay. Markaa tankii ka badan tahay ayaa la yidhi miisaanka nin baa dheeraad ah, waa inaan ninkaas tuurnaa la yidhi saan u badbaadino aqlabiyada. Markaasaa la yidhi dadku waa siman yihiin, yaa la tuuraya? Waddadan ku kala saarayno aan qori tuurana la yidhi. Maarta hala qori tuurtaa la yidhi. Waxbuu ka qori tuurtay, fasaahama fa kaana min almudxadiin. Asaga unbuu ku dhacaa waxa Ilaahay doonayo subxaana wa tacaala. Markii la qori tuurtaba asaga unbuu kusoo aadaa. Ninka la tuuray asagu noqdo. Saddex jeer markii kusoo aaday hadda waxaa laga marmaan bal inta la qabtaa laga tuuray. Badweyntaa lagu sii daayay. Markaasaa Ilaahay amar ku siiyey xuudkaan, ma garanaysaa, laq baa la yidhi maarta, lafna ha ka jebin, meelna ha dhibaato ha u geysan, xabsi baan doonayna inaan kaaga dhignay. Meesha xabsigaasaa loo diray. Badweyntuu la quusay salka badweyntu markuu la marayo meeshaas buu Ilaahay u habar wacday ha subxaana wa tacala. Ha marka nabigu saas buu sameeyey oo waxaana la ogyahay nin kastoo dacwada islaamka ka carara hadduu daaci ahaan jira waa lasoo qabtaa, saas lagu sameeya, xabsi baa loo diraa maarta. Ma garanaysaa, rag badanoo dacwada ka cararay baa lasoo qabtay, luguu ka jabay iyo dhabar uu ka jabay iyo xabsi loo diray iyo wax fara badan baa ku yimaada. Marka nabigii saas buu ah, daaci buu ahaa, dacwadii buu ka cararay. Almuhim marka in la xiro soo ma xabsi Xabsi loo diro. Xabsigii meeshaasa marka ayaa loogu tuura, xabsigii loo geeyey. Ilaahay baa maarata xabsiga u diray subxaana wa tacaala. Id dahaba, waqti ou tegey, muqaadiban liqowmihi weeya. Hadda waa mufaacala, muqaadiba mufaacala waa falka laba dhinac ka dhaca. Isna waa u carooday, yani ma garanaysaa, qoladii waa u xanaaqinayeen, marka kooxdii u caraysan buu ogaay, sidaa darteed buu maarata waa u carooday xanaaq dartiis. Fadanna wuxuu u qaatay an lan naqdira, an lan nudayiqa weeyaan, naqdira nudayiqa, inaan ciriirinaynin caleyhi dushiis, inuu iska tegi karayo, faka karayo moodayay, naga fakan karayo. Ninku marka iska cararo muxuu samaynaya? Dhulku waa iska balaar, dhulka ilahay baa marayaa buu leeyahay, maarta iska tegaya. Laakiin dhulkii ilaahay baa laga qabsadaba, inaan ciriirin karin buu umalaynaya. Xabsi baa u dirnaba ilahay leeyahay subxaana wa tacala, dhulku iska mari lahaa. Fadanna wuxuu u qaatay an lan naqdira. Meeshaana waxa weeyaan min ataqdiir ma ahan, ee min alqatri bimacna tadyiiq, waa ciriirin weeyaan. Sida ilahay qur-aanka uu yiri subxaana wa tacaala isagoo ka hadlayay: waman qudira calayhi risquhu, qofkii risqa lagu ciriiriyo. Soo ilahay muusan oran subxaana wa tacaala qur-aanka ilahay wuxuu ku yiri: yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir bimacnaa yudayiq weeyaan, wuu ciriirinaya weeyaan. Marka taa waa ciriirin weeyaan. Fadanna an lan naqdira calayhi, iska ilaali, ha oran inaan awoodin, taas ma aha. Nabigu saas uma soo qaado, laakiin wuxuu qaatay inuu iska dhulka mari karayo, xorriyad oo ku mari karayo. Marka wuxuu qaatay inaanan ciriirinaynin oo dhulkaanu ku ciriirin. Xabsi baa loo tuuray. Xabsiga haddii la geliyey oo kalluunka ama malaayga ama libaax badeedka caloosha loo geliyey, fanaadaa, wuu naadiyey, rabbi u yeeray subxaana wa tacaala, fi dhulumaati, gudcuryaashii dhexdooda. Waayo wuxuu naadiyey, ereygu yidhi waa kan: an laa ilaaha, bian laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane, subxaanaka, ilaahu adaa hufan, inii anigu dhab ahaantii kuntu waxaan ahay min aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta baan markaa soo fakaday, dhaalimiintii baan ka mid ahaa, fakashadaan soo fakaday maarta. Ilaah waan dulmiyey, waan dulmiyey maarta, in xabsi dhan waa ogaaday in la qabtay buu ogaaday, xabsiga loo diray. Xabsigiibuu marka ilahay ka baryey subxaana wa tacala, gudihiisa ma garanaysaa meesha uga yeeray ilahi jala wacala. Fanaadaa fi dhulumaat, waxa weyaan dhulumaadka dhulmat lleyl wa dhulmat lbaxr wa dhulmatu batni lxuut, intaasoo dhulumaad baa maarta isugu jirta meesha, habeenkii madowgiisa gudcurkiisa iyo ma garanaysa baddi madowgeedi gudcurkeedi, leanna bad waxa weyan waa gudc madow weyan, dhulumaatun bacduhaa fawqa bacdi, sida ilah yidhi maarta, ayada dhammaantood waa dhulumaad weeyaan. Awal bay isul saareen baddii oo intaasoo mawjada ah oo dhulumaad ah ayaa haddana maartay nuunkii, xahuudkii, kalluunkii ayaa calooshiisiiba kusii jiraa. Fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaaha, waxay kutusinaysaa ereyada uu isticmaalay ducada aadaabteeda weeyaan. Qofku intuusan alla toos u baryanin inuu alla ammaano subxaana wa tacaala. Waxa ugu weyn alla lagu ammaana waa tawxiidkiisa weeyaan subxaana wa tacaala, oo qiro ilahay kelinimadiisa jala wacala, haddana ilahay uu ka nasaho maaragtay inuusan wuxuu doono uusan qaban karin, wuxuu doono qaban karaa subxaana wa tacaala. Duruuftaas adag meeshaas, fanaadaa fi dhulumaat, markaasuu an laa ilaaha, ku xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane, laa ilaaha ilaa anta, anta rabbii khalaqtanii waana cabduka waana calaa xadika. Istikfaarta weyn saas lagu bilaaba, tawxiidka lagu bilaaba, ma garanaysaa? Saas oo kale ma garanaysaa? Allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii aad tiraahdo, inaad tawxiidka waxa weeyaan ilaahay uu ku baridid oo ugu tawasushid, tawasulka runta ah shareecada ogosha waa midkan weeyaan. Wuxuu ku tawasulayahay waa ilaahay tawxiidkiisa subxaana wa tacaala, rabbi uu ku tugaya ku baryaya jala wacala, laa ilaaha ilaa ant subxaanaka, adaa hufan oo nasahan ilahay xumaan iyo nusqaan dhammaanteed. Waxaad doontaad samaydaa, waxaad doontaadna diidaa. Inii aniguna kuntu waxaan ahay min aldaalimiin, kuwa naftooda dulmiyaan iga soo gaar weeyaan. Alictiraafu bidamb, inaad dembiga qirato waxay ka mid tahay, yani waxa weeyaan ilahay baryada wuxuu ku aqbalo subxaana wa tacaala. Abuu laka binicmatika calay wa abuu bidanbi, inaad tirahdo maarta, ilaahu dembigaygan kuu qiranaya, dembiga ilah faqfir li fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Marka waxa weeyaan alictiraafu bidamb uu yiraahdo waa nabi min ambiyada ka mid ah, waxaa odhanaya maarata inii kuntu min aldaalimiin odhanaya. Maxaad umaanaysaa bashar kale maarata? Nabi weeya nabiyaasha ka mid ah oo qiranaya inuu dhaalim yahay. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa sidoo kale ay qirteen maarata, rabbanaa dalamnaa anfusana Wain lam takfir lana watarxamna lanakuuna min alkhasiriin, dalamna anfusana, naftanadaan dulmin ayay leeyihin maarta. Abubakar Sidiiq oo ma garanaysa uu khayrka u fadli badnay Nabi Maxamed wixii ka soo haray alayhi salatu salaam dhulka mara maalintaas ducaa bar buu yiri. Markaasuu ku yiri waxaad tirahdaa allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran ee buu yiri. Waa Abubakar Sidiiq, ilaahu nafteydaan dulmiyey dulmi badan weliba ayaa nafteyda dulmiyey. Alictiraafu bidembi waxa weeyaan qofku markuu baryada iyo tuugmada uu joogo waxa weeyaan dembika inuu ictiraafo qofku maarta, inuu naftiisa ictiraafo inuu dhaalim yahay, inuu dembi leeyahay maarta. Waxa weeyaan waxa tawaaducay keenaysaa khushuuca ilahay loogu khushuuco subxaana wa tacaala. Marka nabigaasi waxa weeyaan ilaahay baa subxaana wa tacaala baryadiibuu ka aqbalayaa, ducadii baa laga aqbalayaa markuu rabbi saa leeyahay subxaana wa tacaala, waa laka aqbala. Alla wuxuu leeyahay jala wacalaa fastajabnaa lahu. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay waynu ka aqbalnay, waan ka ajiibnay. Sidoo kale istajabnaa lahu wanajaynaahu, waynu ka badbaadinay min alghami, murugtii oo ku jira waan ka badbaadin. Murug baa haysatay soo maa, xabsi buu ku jiray, murug baa haysatay, meelahaasuu ku xiraa. Ilaah wuxuu qur-aanka ku sheegay habkii looga aqbalay loo badbaadiyey inay kamid ahayd inuu horay ilaahay xiriir ula lahaa fiican subxaana wa tacaala, rabbi uu baryi jiray. Suuratu Nuun baa waxaa lagu yiri falowlaa anahu kana min almusabixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Fanabadna waa suuratu Saad. Falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii ma garanaysaa uusan hore u tasbiixsan lahayn ilaa qiyaama laga gaaroba kalluunka meesha caloosha ku jiri lahaa baa le maarta, malaayga caloosha ku jiri lahaa, asaga iyo malaayga waa isku biyo bixi lahay, meesha iskula dhiman lahay ilaa qiyaamaha dee maarta laga gaaray haddii uusan alla u tasbiixsan jirin. Marka tasbiixda u tasbiixsan jiray ayaa ilahay ku badbaadiyey subxana, waana kan tasbiixda subxaanak ou leeyay maarta, ilahay tasbiixdiisa ku badbaadiyey subxaana wa tacaala oo ilahay u tasbiixsan jala wacala. Meeshaas baa laga maqlayo riwaayadaadka waxaa la wariyey inay malaa'igtu inta maqleen ay yidhaahdeen rabbiyo waa cod la yaqaano oo addoon la yaqaano, laakiin meel qariiba ka yeeraya. Fikra ma garanaysaa? Lanna hore ilaahay u tuugi jiray, u baryi jiray subxana wa tacaala. Waa addoon la yaqaano, codkiisana la garanayo, laakiin ardaa maarta aan la garanayn kasoo hadlaya, ilahay ka baryaya subxana wa tacaala. Markaasuu ilahay ku yidhi malaa'igta waa addoonkaygii Yunus ibnu Mata oo meeshaas aan ku xiray mayaan ma garanaysaa? Ilahay ku yidhi subxana wa tacaala meeshaas ayaa lagu xiray. Ilaahay baa u tasbiixday subxaana. Markuu tasbiixsaday fastajabnaa farajaynahu, suuratu Saafaat baa lagu sheegayo, fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim baa ilahay yidhi. Amar baa lagu siiyey kalluunka inta qaadidoo xeebta geysid orda xaggaa ku hunqaac baa la yidhi maarta, xaggaa ku dur. Laakiin hadda nin ku jira intaasoo beri ku jira maarta balka gudihiisa maqaarkii baa ka dhacay, wahuwa saqiim baa qur-aanka ilahay asoo jiran tacbaan ah. Wa anbatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin, markaasaa geed aan taksigu ku deginba aa loo soo dhaliyey markiiba. Geedka bocorka ayaa horeba looga soo dhaliyey, taksigu kuma degoba, laga ilaalinaya raashin daawo geed daawaha loo keenay maarta meesha looga soo bixiyey saxraas, meeshaas lagu baxnaaniyo lagu xanaanayay. Ha xoolihiis waxuu cuni lahaa iyo waa dhan u diyaariyey. Fanabadnaa bilcawa saqiir wa anbatnaa caleyhi shajaratan min yaqtiin. Ilaahay baa maarta subxaana wa tacaala xaggaas baa marka khayraadka ilahay ugu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ayaddaasa marka lagu faafiyey ilahay u sheegay subxana wa tacaala. Laakiin meeshan ducadan ku soo aroortay, ducadan nabiga waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam ciddii ku ducaysata alla inuu ka aqbalo sidaan oo kale maarta ducadan. Xadiis baa kusoo arooray riwaayad badan leh, Sheekh Naasir uu ku saxiixay silsilada uu ku saxiix yeelay, Jaamicu Sagiirka wuu ku saxiixiyey, ma garanaysaa, atarghiib watarhiibkana wuu ku saxiixiyey. Xadiiska uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ma jiro muslim oo ku ducaysta fainahu lam yadcu biha muslimun rabbahu qatun ila istujiiba lahu. Ma jirto muslim oo ku ducaysta ilaa ilahi waa ka aqbalaa subxaana wa tacaala. Ducadan waa ilaah baryadan waa ka aqbalaa. Waxaana daliil u ah aayadda daahirkeeda qur-aanka fiiri, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin ba ilah yidhi. Sidaas oo kale ayaan muminiintan u badbaadinaynaa. Qur-aanku markuu ka hadlayo qisada ka hadlayo, qisa tagtay laga hadli maayo, anagaa rabaa darsi in laka siiyo, annaga ayaana lagula hadlaya. Soo muumin ma tihid, wadada qaad, sidaas alla kale kuu badbaadinaya. Wadikraa lilcaabidiin wakadalika nunji lmuminiin. Maxuu qur-aanku u tacliijinaya qisooyinka? Ujeedada uu ka leeyahay waa saas weeyaan, annagaa doonaya inaan la baro maarta. Wakadalika sidaas kama anjayna Saan u badbaadinay Dhannuun u badbaadinay, Dhannuun u badbaadinay, ayaa nunji u badbaadinaynaa almuminiina, muminiintan u badbaadinaynaa. Keligiis ku khaas maaha, mumin kasta waa qaacida guud aanad weeyaan. Laakiin maxaa lagaga baahan yahay? An takuuna min almuminiin, inaad muminiinta ka mid noqoto. Hada huwa shart, an takuuna min almuminiin. Imaamu Xaakim baa wuxuu soo wariyey xadiiska hadda aan sheegnay riwaayadiisa mid ka mid ah. Imaam Xaakim mustadragiisa kusoo kaxeeyey, wuuna saxiix yeelay oo Dahabina waa ku raacay, maaragtay saxiix buu yiri asna yiri. Waxaa u soo galay saxaabiga la yiraahdo Sacad ibnu Waqaas ayaa wuxuu u soo galay Cuthmaan ibnu Cafaan, sayidkeena Cuthmaan ibnu Cafaan oo masaajidka nabiga jooga ayuu u soo galay. Sacad bin Waqaas soo gelaya, abtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u soo galay Cuthmaan ibnu Cafaan masaajidka nabiga jooga. Saa markuu u eegaba, indhaha ugu eegaba Cuthmaan, assalaamu calaykum buu ku yiri. Sacad baa yiri. Cuthmaan saasuu u eegaba ka aamus, su-aashii buu ka qaadi waayey jawaabtii, indhahna ku soo gubay. Sacad waa yaabay, maxaa dhacay buu yiri. Cuthmaan kuma aqoone. Isagoo xanaaqsan buu Cumar u galay, khilaafadii Cumarna way ahayd markaa. Markaasuu Cumarow, hal xadatha fi lislaami shay? Ma wax cusub baa yimid islaamkii? Maxaa dhacay buu yiri. Cuthmaan ibn Cafaan oo masaajidkii fadhiyaan salaamo, salaanta waa iga qaadi waayey buu yiri. Wax cajiiba weeyaan, arrin sahlan maa salaanta islaamka maarta. Cuthmaan ibn Cafaan oo kale. Cumar ibn Khadaab wuxuu u cidiray marka Cuthmaan. Cuthmaan baa loo yeeray. Cuthmaan wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay? Sacad bin Abi Waqaas ta ku salaamay, salaanta uga qaadi weyse. Ma dhicin buu yiri Sacad inuu islaamay oo salaana ka qaadi waaye. Markaasuu yiri, waa ku salaamay. Ma dhicin buu yiri maarta. Markaasuu ku yiri, markaad masaajidka aad joogtay waa aniga ku salaamay. Cuthmaan wuxuu soo xusuustay inuu Sacad u jeeday, laakiin wuxuu yiri, ma xusuusto inaad islaamtay, meel kalaan jiray buu yiri maarta, waa baxsanaa. Markaad magaranaysaa masaajidka imaanaysaba, marka qaarkood maskaxdiis meel kale jirta, nabigu ku taag wuxuu moodayaa inuu asaga eegayo, leanna waa ilaa waa baxsan yahaba, murug iyo waxa weeyaan ayaa haysatay, meel kalaan jiray buu yiri maarta. Markaasuu yiri, oo maxaa ku murjiyey? Aan la yaabanayn, waxaan ka murugsanay buu yiri oo maskaxdayda u baxday. Maalin baa nabigu masaajidka anagoo la fadhina ayaa wuxuu nabiga nagu yiri buu yiri, waxaa idiin sheegayaa duco baryo ninkii Alla ku barya Alla uu ka aqbalayo ayaan idiin sheegayaa buu nagu yiri. Markuu baryada noocaa nagu yiri, waa idin sheegaya duco xataa alla barya ku barisiin, tuugo ma ku tuugtiin, Alla idinka aqbalayo, ayaa nin reer baadiyahana soo dhex galay buu yiri. Nin reer baadiye ah ayaana soo dhex galo, nabiga hadal ku furay, wax kala weydiiyey. Nabigu waa hilmaamay buu yiri, nooma sheegin. Ha ducadaasaan maskaxdeedu aan ka fekerayay oon la murugeysnaa buu yiri. Ha salaanta dhanba warba uma hayn, ha salaamaysa. Cumar ibn Khadaab baa yidhi, waa runtiis buu yiri, anigu waan ka fekeray buu maarta, waan ogaa buu yiri. Sacad bin Abi Waqaas baa wuxuu ku yidhi, ducadii anaa nabiga weydiiyey, anaa ducadii nabiga weydiiyey. Maalintuu noocaas nagu yiri ninku oo uu yiri magaranaysa nabiga markaa soo dhex galay, markuu nabigu guriga tegay baan ka daba tegay buu yiri. Ha rasuulkoo sii socda ayaan dhabarkiisa wuxuu yiri aan gurigan uga galaan ka baqay buu yiri, markaasaan lugaha dhulka la dhacay buu yiri. Waa soo eegay buu nabigu yiri, uu soo eegay. Markaasaan ku iri, yaa rasuulallah, ducaad inoo sheegay rabtay, ninka reer baadiyaha kaa soo dhex galay ii sheeg ayaan ku iri buuri maarta. Ducadii marka anigu nabigu ii sheegay buuri waa ducadii. Ducadiina wuxuu yiri waa ducaduu ku ducaystay nabiyullaahi Yunus ibnu Mata, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin weeyaan buuri. Ducada laftigeeda ha ducada ma garanaysaa?
Ma lama yaqaano ducada.
Waa ducadu, waa ducadan weeyaan. Riwaayada xadiiska ku soo riwaayadiis, laa ilaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina fastajabna lahu wanajayna min algami wakadalika nunji lmuminiina. Wazakariya, nabi Zakariya asna sheeg, ama xikmad iyo cilmi baan siinay Zakariye ayaan siinay. Wa aataynaahu xukman wa cilma ayaan siinay Zakariya. Id waqti naadaa rabbahu, rabbigiisa u yeeray subxaanahu wa tacaala. Kullun yunaadi rabbahu, Mid walbaba Ilaahay buu baryayaa, Ilahay waa tuugaya, cid kale u yeeran maayo, awow kacsan maayo, sheekh hebel baryi maayo, cid kale maarta. Id naadaa rabbahu, rabbigiis buu u yeertay subxaana wa tacaala. Id naadaa rabbah, asagoo odhanaya rabbi yaa rabbi, rabbiyow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan fardan, anigoo keligay ah. Laa tadarnii farda, anigoo keli ah ilah waa iga tegin. Kelinimada waxuu ujeedaa wiil muusan lahayn, gabarna ma dhalin, wiilna ma dhalin. Sida qur-aanka in badan baa deqsaan lagu sheegay, lagu faahfaahiyey, suuratu Maryam iyo Ala Cimraan iyo suurad badan baa qur-aanka lagu faahfaahiyey. Marka wax ma dhalin, xaaskiisuna ma dhashi ahayd, labadooduna waa duqoobeen, waa gaboobeen. Saas buu marka rabbi u baraya, u leeyahay laa tadarnii fardan wa anta adigu khayru lwaarihiina, inta wax dhaxasha kan ugu khayrka badan baan ah ee wax dhaxalsay, dhaxal baan doonayaahe, ilah wax dhaxalsay leeyahay maarta. Yarithnii wa yarisu min aali Yacquub, yarisunii wa yarisu, yarithna waa la wariya, waa qira weeyaan, dhaxalsii weeyaan. Markaa reer aali Yacquubna dhaxalsii, wiil baan doonayaa maarta, dhaxlo nabinimada iyo diinta iyo maarta iga dhaxla. Wa anta khayru lwaarihiin. Fastajabnaa lahu, ilah waan ka aqbalnay buu leeyahay. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibeynay Zakariya, waxaan u hibeynay Yaxya, nabiyullahi Yaxyaan u hibeynay. Suuratu Maryam ayaan kusoo qaadanay in loo sii sheego la wiilkaa dhanayso magac xataa naga u bixinayna, magac kaagama baahna. Taas waa maaratay ballanqaad si loo siiyo, guarantee, anagaa magac xataa siinayna le, adigu ma baahnid maarata, shak shaki buusan ku gelin, xataa magaciisaan kusii sheegayna. Yaxya la yidhahda maarata, liannahu waxa weeyaan axyaa raximan lam yunjib, rixim aan weligiisba dhalin ayuu Ilahay ku nooleeyey subxaana wa tacaala. Islaan aan weliga dhalinba oo dana gabowday, berigeed hor ma dhasho ahayd, ayaa haddana Ilahay subxaana wa tacaala ummad baa Ilahay ku nooleeyey subxaana wa tacaala. Yaxyaa hiba weeyaan. Marka macnaha asagoo ilmaha asbaabaha caadiga u qaaday ma aha, waa hiba min Allah, alla usoo hibeeyey. Wahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa, waanu hagaajinay, lahu lizakariya, Zakariya waxaan u hagaajinay, zawjahu, xaaskiisa. Luqada carabiga saxdaa waa saas weyaan, zawjahu, zawjatahu lama yidhaahdo, taa laguma daro. Wa aslaxnaa lahu zawjahu ayaa la yidhahda maarta, zawjii ayuu ninka u yidhahda, zawjatii sax maa. Marka wa aslaxnaa lahu zawjahu, xaaskiisiina waynu u hagaajinay. Islaax waa maxay? Hagee see loo hagaajiyey? Islaan dhacday oo gabowdo, awal intay da'yar aysan dhali jirin, hadday dhacdayoo duq noqotay, inay ilma dhashaahi waa wax maskaxda ka baxsan. Islaantii waxa weeyaan waa lasoo nashnaashay, yani renovering baa lagu soo sameeyey islaantii maarta. Islaan beri hore caado ka go'day, beri hore caado ka go'day oo intay yareed aan dhali jirin oo ma garanaysaa duqowday oo inii wahana alcadmu minii duq noqotay, waxa weya maxay u baahan tahay in dib maaragtay loosoo habeeyo islaantii. Markaa waa lasoo habeeyey, Ilahay baa qudradiisa subxaana wa tacaala. Haddii la odhan lahaa islaan kala guurso ha kuu dhashee, mucjisadu ma caddaateen soo maa? Wuu yaaba laftigiisa, ana yakun lii walad, wa ana yakun lii ghulaam, ana yakun lii ghulaamun buu maarta, waqad balaganii alkibar wamraati caaqir. Haweentu ma dhashay ahayd, waa duqooda, waa dhacda, ana waa dhacay, lafii waa jilceen, waa la yaaba see carruur uga layaalin maarta. Iska dhaaf, waan kusinayna, awood baan leenahay. Islaantiina waa usoo hagaajinaa le, dib baa loo soo hagaajiyay dhammaanteed. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, xaaskiisa waa usoo hagaajin. Marka intaas nabiyaasha ah noocaa dadka ah, qudrada Ilahay, awoodda Ilahay kutusinaysa si Ilahi maarata subxaana wa tacaala uu khayrka u siiyey. Sababtana loo sheegaya inahum ayagu nabiyaashaas dhammaantood u celiya damiirka laga soo bilaabo nabiyullahi Maxamed calayhi salatu salam ugu horreeyey, kabacdi nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Haaruun ayaa Ibraahim, waxaa laga soo bilaabay Nabi Maxamed. Walaqad aatayna, waxaa lagu soo xejiyey maaratay Muuse iyo Haaruun, waxaa lagu soo xejiyey nabiyullahi Ibraahim, wahaluma jara ilaa nabiyaasha noocaasa lasoo waday dhammaantood. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa degdega fi lkhayraati, khayraadkay ku degdegi jireen. Yusaaricuuna ila alkhayraat xataa la odhan maayo, fi lkhayraat, liannahum kaanuu fi lkhayri aslan, khayrkay ku dhex jireen, khayrkay ku dhex jireen, kama bixinba weligoodba, khayrka laftigiisay kusii degdegayeen maarta, khayrkay ku dhex jireen.
Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, cibaadooyinka iyo daacooyinka iyo ma garanaysaa alla ka baqitaanka iyo khayrka la faafiyo, tawxiidka la faafiyo, diinta la faafiyo, khayr bay weligood ku dhex jiraan, ay ku degdegayeen weliba. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana, waana baryeen, waana tuugayeen, raqaban liajli raqab, ayagoo doonaya Ilahay naxariistiisa subxaana wa tacaala, wa rahaban liajli rahab, ayagoo ka cararaya Ilahay ciqaabkiisa subxaana wa tacaala. Wa kaanuu waxayna ahaayeen lanaa annaga oo keli ah, laa hayrina, cid kale maya, khaashiciina kuwii hogta oo khushuuco isduleeya bay ahaayeen. Rabbi bay u khushuuci jireen subxaana wa tacaala. Marka taas waxay ku mutaysteen waa saas weyaan. Adiguna waddada qaad ka mid noqo waddadaas, ma garanaysaa. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana, wayna baryeen, ragaban, ragaban ay raaqibiina waa la odhan karaa. Xaal ka dhig haddaad doontid, xaalay haddaad ma garanaysaa, waa liajlihi ka dhig, mafcuul liajlihi ka dhig, labadaba midaad doonta ku fasir, waa isku meeshii. Ayagoo maarata doonaya, maxay doonayeen? Naxariista Ilaahay, jannada Ilahay bay doonayaan. Wa rahaban, ayagoo baqaya, Alla ka cabsanaya subxana wa tacaala. Nabiyaashu markay Ilahay baryayaan, ay Alla tuugayaan, cibaadaysanayaan, waxay u cibaadaysanayaan inay jannada Alla tagaan iyo naxariista Ilaahay iyo inay cadaabka Ilahay ka badbaadaan. Nabigu soo kuma oranin xadiiskii xawla haatayni nudandin, wiilkii soo kuma oran labaas oon baa anagu maar ku dul wareegaynaa. Macaad iyo adigu waxaad akhriyaysa ma garanaya inay laa xusun dandanata walaa dandanata Macaad. Markaas wuxuu ku yidhi xawla haatayni nudandin, laba oon baan ku dul wareeganaynaa, Allana jannaan weydiisanayna, naarna waa ka magangelaynaa. Rususha maxaa la yidhi? Yadcuunana raqaban wa rahaban. Dadka qaar baa ku jira dadka maaragtay suufiyada kale qayb ka mid ah, waxay leeyihin Ilaahay maarata jannaba lama weydiisto, looma caabudoba. Inaad janno alla weydiisato, inaad naar ka baqaysona looma caabudo. Qofkii u caabudana waaba mushrik bay leeyihin arrintaas, sababtoo ah xuduudu dunya, dheef buuba doonaya, cibaadadiisa ula doonaya maarata. Sababtoo ah waxay yidhahdeen dheef doon waaye, dheef doon. Marka dheef doonna waxay kuleeyihiin maaratay waa ligayri wajhi illahi buu u shaqaynaya, Ilahay dartiis waxaan ahayn, yani waa dheef doon bay leeyihin. Lakin maxaad Alla u caabudaysa haddaad tirahdo, wuxuu leeyahay daatadiisa muteysa in la caabudaan u caabudaya darteed. Halkaas wax ka jiraan maaha, Qur-aanka iyo sunnadu kasoo horjeeda. Waxay yidhahdeen maaratay addoommadu waa saas weeyaan bay yihahdeen, noocyaa bay u qaybsanaa. Addoon Ilaahay caabudaya, adduunya nacfidoon ba u caabudaya, ma garanaysaa? Cibaad iyo waxay ku magacaabaan cibaadat alcabiid, waa qaacidaasay leeyihin. Waa addoommadii maarata, waa addoommadii ilahay u caabudaya maarata, si cabiid oo kale, xooladoon weeyaan maarata, qasban yihiin, xooladoon weeyaan. Laakiin maarata cibaadat alaxraar way cibaadana yihahdeen, xor baa nahayo, Ilahay hadda hadduuna cadaabo shaqa kuma lihin bay leeyihin, uma cadaabayn, uma caabudayn. Ee waxaan u caabudaynaa cibaadadiisa asagaa mutaysta oo jannana ka dooni mayno, naarna ka carari mayno. Saas ma garanaysaa? Waa masale khalad khalad ah weeyaan, sax ma ah. Addoommadu waxay Ilahay u caabudaan jannadiisay doonayaan, naxariistay doonayaan, naarna Ilahay waa ka magangalan. Marka fikrad qaldan weeyaan noocaas, ma garanaysaa? Ragga qaar ay la dheeraatay.
Siday doonaan ba ha u caabudaan, keligii un may caabudaan.
Ha, marka waxay kuleeyihin inagu dooni mayno, laysa waraa cibaadatina nacf, oo janna maba dooninaba, noga dambeeyo. Wayadcuunana ragaban baa Ilahay leeyahy, waana tuugayaan ragaban, ayagoo Ilaahay doonaya naxariistiisa subxaanahu wa tacaala, warahaban, ayagoo ka baqaya Alla jala wacala cadaabkiisa, ciqaab ka baqaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga oo keli ah khaashiciina, kuwii noo hogta, noo khushuuco, sukaana duleeya, annaga keliya bay ahaayeen buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Ilahi tufana wafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin cabdillah.